Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan barasaabkii hore gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale, iyo gudoomiye shalay madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxa uu sheegay in loo dhaqaaqayo, muxuu ahayday, doorashadii ururada oo 13 urur la noqon doono, muxuu ahayday, xisbiyada maanta, saddexda xisbiya maanta jiraan ay ku biiri doonaan ururada. Xageeba loo socda baas leedahay?
Waxa loo socdaa xaggaa loo jihaystay, madaxweynuhu sheegay baa loo socdaa. Saddexdii xisbiye horena ay ururo noqdeen oy ururada da ku biireen, sidaana tartanka lagu gelayo ayaa dee loo socdaa. Meel kaloo loo socdaa jira?
Laakiin xisbiyada maanta jira iyagu way ka gows adaygayaanoo, muxuu ahayday, waxay yidhahdeen doorasho urur diyaar uma nihin. Sidaad dhegeysatay Faysal hadalkiisii, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, maxaa la gudban baad leedahay?
Adeer, annagoo xisbi xaakimkiiba diyaar baanu nahay oo waanu ogolahay in lala tartamo. Maxaa lagu diidaya? Saddexdii xisbi baa soo hor fadhiyay ummadda. Saddexdii xisbiye hore ma soo hor fadhiyayaan. Haddii ay ummaddu dib u dooratana waa la arki, haddii kalena dadkaa kale xaq bay u leeyihin, ururadaa kale cusbi xaq bay u leeyihin inay tartamaan oo ay ka mid noqdaan iyaguna ama ku soo baxaan saddexda xisbi qaran ee la filaayo inay soo baxaan. Marka waxa weeyaan cid diidi kartaa ma jirto. Qof hadduu yidhaa keligay waxbaan diidayaa, dee shaqayn mayso, waxba socon mayso. Laakiin waxa weeyaan xeer iyo nidaam iyo waxa la waafajinaya iyo maxaan ku dhahdaa wixii jira ee dee aanu ku soo dhaqmayno.
Waxaa jirtay in, maxaa ahayday, diiwaangelintii ay komishinka doorashooyinka ku dhawaaqeen, diiwaangelintii, maxaa ahayday, kaadh qaadashadii dib loo furayo. Arrintaasi fariinta shacabka u diraysaa maxay tahay?
Adeer, horena waan uga hadlay. Guud ahaan Somaliland waxa weeyaan dan weyn bay ugu jirtaa inuu qofku qaato kaarhka iyo maxaan ku kaarhka dhalashada. Waxa weeyaan dal ahaan iyo dad ahaanba way noo wanaagsan tahay. Guud ahaan Somaliland waa dan weyn oo inagu cid diidi kartaana ma jirto. Waxyaabaha laysku raaci karana waa ka mid kow in dadku ay qaataan diiwaangelinta. Yaa codaynaya? Maxaa lagu codayn karaa? Maxaa lagu tartamaya? Dad baa lagu tartamaya. Dadkii ha qaataan oo wacyigelinta dadka maanta dhammaan reer Somaliland inay iswacyigeliyaan ay qaataan waa loo baahan yahay. Dadka maanta mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta doonaysa dadkan kale, maxaan ku dhahdaa, kale ujeeddada kale iyo inay doorasho ummaddu ay doorato doonayo, war dadkaaga wacyigeli oo dadkii maanta way kala filiqsan yihiin oo meelo fogfog bay kala jiraan. Dadka ha la soo raro, diiwaangelinta ha la keeno, ha qaataan dadka, ha loogu, maxaan ku dhahdaa, ha la geeyo. Sidoo kale xukuumadda waxaan leeyahay, waxaan diiwaangelinta la yidhahda adduunyada way furantahay, inta badan way furan tahay. Mar walba kaadhka waa la qaataa, mar kastoo loo baahdaba qofkii taymku ama qaangaadho ama uu, maxaan ku dhahdaa, u baahan yahay inuu kaadhkiisii haleelo, way u furan tahay. Ha laga daayo waxaan kharashaadka badan ay ku baxayaan ee mar uun la odhanayo diiwaangelintii ha la galo ee laga dhigayo ishii weyn oo, maxaan ku dhahdaa, gaara. Ha laga daayo, diiwaangelintana ha furnaato oo dadku markay qaangaadhaan iyo markay jaanis u helaanba ha qaataan, iyagoo dadkii ay wada haystaan oo ay xilliyada aan doorashooyin jirin ama aanay soo dhoweyn ay dadkii kaadharkoodii wada haystaan, sidaa ha lagu galo. Laakiin yaan laga dhigin culaysyada imika ina haystoo kale, yaan lala sugin ee bahalkaas ha furaadaan leeyahay. Oo aan xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka qaranka ayaan maaragta ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii sida ay u wadaan hawsha ama ay isugu duuban yihiin guddida doorashooyinka qaranka. Waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay Allah idin garab galo, ku adkaysta, xejista. Waxa weeyaan badbaadada ummaddan Ilaahay ka sugo subxaana wa tacaala iyagay gacantooda ku jirtaa. Idinkana Allah idinku garab galo. Si cadaalada ayaanu idinka filaynaa inaa ummadda ugu xaqsoortaan. Aad baa mahadsantiin, iyagana waan leeyahay.
Laakiin guddoomiye, markii ugu horreysay taariikhda Somaliland aan oran karin iyadoo laga heshiinin, muxuu hayday, khilaaf u dhexeeyey xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumadda ayaa loo dhaqaaqayaa diiwaangelin iyo, maxay tahay, doorasho urur.
Adeer, heshiisku waxa weeyaan qofku xeer iyo dastuur baa lagu heshiiya. Qof wax uu diidi karaa. Haddaad tirahdo waxaa aniga keligay dani iguma jirto, macno badan samayn mayso. Laakiin xeerarka waddanka yaalla hadduu qofku diido, waxa weeyaan dee waa la marsiinaya, waa la marsiinaya, xeerkaas ayaa shaqaynaya. Marka waxa weeyaan waa lagu heshiinayaa, waa wax mar walba taagan oo aan qofna dhaafi karin.
Marka idinku dareenka xisbiyada mucaaradka maanta taagan saad u aragtaan?
Dareenka xisbiyada mucaaradka taagan waxaanu aragnaa in ay dee ku soo biiraan oo ay tartanka soo galaan oo ay dadkooda wacyigeliyaan oo ay ku kalsoonaadaan in ay ku soo baxaan iyo inaanay ku soo bixin labadaba.
Inay dee isgarab dhigaan qofku inuu guulaysto iyo inaanu guulaysan labadaba way dhici kartaa.
Diiwaangelinta ma loo malayn karaa in caqabad kaga iman karaan maxay xagga xisbiyada mucaaradka oo taageerayaashoodu, maadaama ilaa hadda doorashadii u socdayna madaxtooyada aan loo dhaqaaqin, caqabad kale hor lemaan la oran karin?
Adeer, maxay yaa dooranaya hadday diiwaangelintii ka hor yimaadaan? Dadkii dooran lahaa hadday yidhahdaan hays diiwaangelinina, yaa dooranaya? Waayahay, macquul maahaba dee, iyagaani daniba ugu jirintaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.